Mar kasta oo siyaasaddu ay sidaasii ahaato oo mar kasta oo fursadda ugu fiican ay Somaliland helayso, qofkii jecel iyo qofkii neceba, mar kastoo siyaasadda Muqdisho taallaa ay dhulka sii gasho, mar kastoo Somaliland siyaasaddeeda taallaa ay kor sii kacdo. Absolutely, anigu taasaan aaminsanahay.
Absolutely, taasaan rabay horta adoo raalliya inaan kaa qabsado ma rabe. Aniga marka wax laga weydiiyo, anigu, by the way, Shakuro, anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn baan aaminsanay consistently. Aniga de activist ma ihiyo, ciddaan rabaan la kulmaa, ciddaan rabaan booqdaa, ciddaan rabaan arkaa. Qofkii dhibsada yeelkadiis raashinkuisiin laha iga jarto. Laakiin waxaan aaminsanahay every opportunity ay Somaliland ay ku aragto the weakness iyo non stop violence iyo civil war iyo argagixiso, way ka faa'iidayaan. Waxay soo bandhiganayaan oo ay leeyihiin, "Guys, 35 sano waqti ku dhow annagu waxaan noqonay oasis of peace and tranquility among mataqaana one of the worst places in the world in term of mataqaana security." Marka haddana Maraykan de ma kala jecla ninka Hargeysa jooga iyo ninka Xamar jooga, ma kala jecla, laakiin fursadiisu ka faa'iidaya. Nin mataqaanaa oo jaamacad Maraykan wax ka dhiga, professor oo Soomaaliya ba, wuxuu igu yidhi ninkan Trump la yidhahda so irrational oo aan laisku halayn karin qaabka u fikiro, nacayb uu nacab yahay ereyada ay Ilhaan Cumar ay tidhahdo awgiis xataa laga yaaba inuu aqoonsado u yiri. Waa waxaan la yaaba moogtahay, waana samaynaya ninkan. Ninkan waa nin go'aanku doono iska gaar, wuxuu rabo sameeya. Hadda 2 days ago every mayor, black mayor, rag iyo dumarba, oo stateyadii hadday ahaatay Baltimore, Chicago, Los Angeles, everyone wuxuu yidhi mataqaana bandow baan kusoo rogay, ciidanka la wareegaya. Marka ninkan nin cayaaraya ma ahan. Marka hadday yidhaahdaan, xataa hadday face value u yidhaahdaan, aniga I don't think inay dhacayso, Falastiintan oo qolooyinkan lobbyga oo mataqaana Sahyuuniyadda AIPAC-ga ay yidhaahdaan, "War waxaan ogolnahay in face value in 1 milyan oo aad noo keentaan aanu dejino inta u dhexaysa Burco iyo mataqaana Sheikh aan dejino," ay yidhaahdaan, logistically iyo mataqaanaa waa impossible inay dhacdo. Horta waa iyagana ma aqbalayaan Carabtaas, inay dhintaan baa u dhaanta. Hadday yidhahdaan xataa, waxay leeyihiin mataqaanaa Soomaaliya xaalkeeda lacag badan baa nooga baxday, ciidankeena hadda kor wuu sameeyey Biden markuu ka horreeyey, way oran karaan. Marka fursadda aniga naxdinta ugu weyn aan qabo waxay noqonaysaa in ninkan uu go'aan oo mataqaana irrational uu gaaro, isla markaana ay ka faa'iidaystaan. Ninkan hadda joogana dhowr jeer baan ku celceliyey, Ciro ma ahan ninka la yidhaahdo Ina Biixi ma ahan, Muuse ma ahan, sheekada hadda idinkaa bilaaba mogta ma ahan. Ninkan waa diplomatic career diplomat oo silent killer ah oo aan hadlin waxna aan oranin. Muuse iyo Faysal waagu markuu bari waxay oran jireen qoladii qadaadweynto Xamar oo Xasan oo Farmaajo hebel oo birin jire. Ninkan wuxuu leeyahay Soomaalida Koonfur walaalo aanu nahay, dad kala maarmo ma nihin, waxaasuu leeyahay. Ninkaasoo kale waa halista. Marka hadda Maraykan markuu u socdo, political earthquake baa dhacaysa, taasoo ah xitaa hadduu la kulmo, usually markay meesha tagaan Muuse ama isaga ama qof kale hadduu taga, lama kulmi karaan as protocol rules. Ma tegi karaan wasaaradda gaashaandhigga, Pentagon ma tegi karaan, arrimaha dibadda ma tegi karaan. Way la kulmi karaan senataro iyo mataqaana xildhibaano, laakiin maalintii lagu arko official person oo dowladda Maraykanka ka tirsan, haddii lagu arko, waxa bilaabanaysa is the beginning of the end ayaa dhacaysa. Intaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsanta.
Saaxiibkay professorka waxaan su'aal yar weydiiyaa. Ku salaamay, Pastor Sameniyo. Su'aal baa dhowr jeer kusoo celisay maamulka waqooyi, something like that. Su'aal walaal ku weydiina waxay tahay, Soomaaliya constitutionkeeda muxuu ka qabaa in maamul laga dhex dhiso maamul dhisan?
Waxaa ma dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa a criteria in state la dhisi karo. Haddii dastuurka la raaco, maanta ma jiri lahayn. Ironically, stateka caawa loo dabaaldegayo ee 14 of August loo dabaaldego ee Galmudug ma jiri lahayn. Laakiin Soomaali waxay inta badan isticmaashaa gentleman agreement, isfahan hoose iyo political pressure bay isticmaashaa. Within that context, haddii iyagu ay aaminsan yihiin Somaliland, as they do, dastuurka inay ka mid tahay federal member of republic in a paper aan ka hadlayna, sababto anigu ma aaminsani Xasan Sheekh in mataqaanaa lagu soo dhaweynayo meesha la yidhahdo Berbere iyo Saylac lagu soo dhaweynayo. Ma aaminsani hadduu maanta u duulo ama u duuli karo. Sidaa awgeed, within this framework, waa in stateka dhisan aanu laga dhex dhisi karin state kale unless criteria ay timaado. Tusaale ahaan, hadda haddii la dhihi lahaa waxa state cusub laga dhisayaa Meesha yidhahda Puntland waa criteria oo dastuurka ku qoran, ilan dastuurkii waa wixii wadanka lagu maamulay oo lagu heshiiyey. Sidaa awgeed waxa loo dhisay dadku xaq ma inay ismaamulaan ha haddii laakiin dastuurka, haddii laakiin emotional aan u hadalno, dee lama dhisi karo. Waa la dhisi kara emotional haddaan u hadalno, laakiin haddii buuggii dastuurka ahaa ee lagu heshiiyey la raaco, lagama dhisi karo. Waa qoladanka la yidhaahdo kale noqonaysaa Galmudug. Haddii hadda gentleman ay timaado, waxaa la dhisi karaa Gedoland iyo waxaa la dhisi karaa Hiiraan State la dhisi karaa, dhib male. Laakiin frameworkii oo dastuurka ku dhisan yahay, qodobadiisa xataa hadda waan hayaa, lama dhisi karo state within state unless mataqaana formula la sameeyo oo labadooda ay ku heshiiyaan. Laakiin tan waxa weeqay oo ay kaga duwan tahay waxay tahay Somaliland oo tiri, "Anigu I'm not part of your republic, kama tirsani, federal member kama tirsani." Sidaa awgeed waxay yidhahdeen, "Annagana si aan u helno doorasho dadna taageera 100% si aan ugu dhisno, waa inaan samaynaa." Ilan Somaliland waxay leedahay kuma jiro, laakiin dastuurkii waa lagu tunta, waa laga dulbooday. Simple as that.
Waa mahadsantahay, brother. You just answered my question. Basically, sharciga waa igu raacsan tahay inay illegal tahay. Degaamada ay sheeganayaan qolooyinkan Sool Barina waa degaano ka mid ah maamulka Puntland, constitution ku qoran, sharci ku qoran, gobolka Sanaag, gobolka maxaan ku rahaa Sool. Marka xoogaa in lagu soo celiyo waxyaalo oo maxaan ku rahdaa dee iska in propaganda lagu soo celinayo. First of all, meel lagu aqoonsado anigu maba arkinba. Madaxweynaha kama maqlin, prime minister kama maqlin. Waraaq waa arkay wasaaradda arrimaha gudaha oo entertainment ah, laakiin in lagu soo celceliyo maamul aan jirin, ummadda Soomaaliya maskaxdooda iyo dadka intellectualka, waxaas dhihi lahaa, maadaama aad professor ku qoran tahay, xoogaa inaad ma arkin oo waxyaalaha qaarkood aad ka gaabsatid. Legally speaking, inay khalad tahay. Thank you, brother.
Mudane professor iima qorna. I have a PhD, computer science, not political science, at the first class. I was teaching a university last 16 years. I have a thesis. I can send you the link. So next time, make sure ay ku qorantay waxaan lama qorta. Ani professor Ingiriis ninka loogu magac darmiyey. Professor Ingiriis, not professor. So do your own research and linking haddaan kuu soo dirayaa if you're friendly with me. Haddaan kuu soo diraya. So I don't have a names. I graduate university, ay kuu soo diraya, bal checking gare history iyo thesis researchgayga. Next time, let's respect each other. Thank you.
Aad aad mahadsantahay, Cabdinaasir, Radio Kulmis. Iniga daa gujagujada gujagujayn, Cabdinaasir. Haddii kale wax lagu soo diray, CV dheer baa lagu soo diray oo inagu qaadanaya waqti badan. Waad mahadsantihin asxaabta inagu soo biirtay ina dhegeysanaysa. Waxaan ka hadlaynay crisiska siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Arrinta Somaliland kuma jirto, totally kuma jirto arrinta Somaliland. Marka la rabo space gaara baynu ka qabanayna hadaa la idhaahdo. Marka isku daya inaad dul taagnaataan meesha crisisku ka jiro, siyaasadeedu ka jiro. Halkaa weeyaan Muqdisho aynu ka hadlayna. Cabdinaasir, waa mahadsanta. In badan baad run ahaantii aad iftiimisay xaqiiqda taalaan. Waxa weeyaan guddida nimanka guddiyada hadda maanta MMS iyo MSS iyo madaxweynaha guddida ka timid, anigu waxaan qabaa inay yihiin guddiyo qaarkood ay gacani ku jirto. Talada inta ugu badanna marka ugu dambeysa Xasan Sheekh ay kusoo urureyso. Hadhowna la odhan doono, "War 8-dii bilood way dhamaatee, doorasho haddayda aan gelayn 2 years dambe oon laba 2 years dambe oon doorashada aan ku qabto sameeyo." Baarlamankana waa diyaar in loo kordhiyo, iyagaaba sacabka u tumaya. Xalay nin xildhibaana oo baarlamanka ayaa afkiisa igaga yidhi, beenama sheegaya, markan la hadlay wuxuu igu yidhi diyaar bay u yihiin baarlamanku in 2 sano oo muddadii hadda imika kasii dhammaanaysa loogu kordhiyo, waayo mar walba oo ta madaxweynuhu ay dhammaanayso waxaa ka horeysata baarlamanka. Inta baarlamanka la doorto, baarlamanku iyagu marka dambe ay teendhada tagaan ay codeeyaan. Marka way isku wada xidhxidhan yihiin, howluhuna sidaasay iskugu duuban yihiin. Arrinta Somaliland waxa weeyaan waa kiis gaara. Deegaanada bariga Sool iyo bariga Sanaag waa laba ujeeday kala leeyihiin. Dhinaca Somaliland marka la eego, dhinaca Puntland marka la eegana sawir kale ay bixinaysaa. Somaliland waxay leedahay waa xuduudka Ingiriiska. Puntlandna waxay leedahay waa xuduudka beesha Harti degto. Marka inay sidaa waadix u noqotay noqonaysa, inta ay Sool ka degto beesha Harti waa xuduudka Puntland, Sanaag intay ka degto beesha Hartina waxa weeyaan waa xuduudka Puntland, waana xaqiiq weeyaan. Marka Puntland xuduudkaygu waa xuduud reereed weeyaan, waa xuduud qabiil weeyaan. Kana waxa weeyaan wixii gumaystii iyo 26 June wixii ka horreeyay. Marka xalkayga halkan ma ku gaari karnaa? Waa maya, waqtiga inugu dheeraanaya. Waxaan u baahan tahay mawduuc iyo dad u saaxiiba arrimahan inay falanqeeyaan. Cid kasta aana ma falanqeyn karto. Dad caatifadu kaa soo horeyso, dhirbaaxadu kaa soo horeyso, qayladu kaa soo horeyso, arrimahan oo kale ma geli kartid. Deganaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ka fiirsasho hadalkaad odhanayso dhinac kastaba. Marka waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Far right-kii Somaliland baa halkan.
Ni waa ku salaamee. Dee intayna taataabtaan baad nasii maslaxaysaa, maogti annagana
Soo dhawow. Maya, far right-ka arrinta Somaliland ma maraysa. Waxaad ka waramaysaa Xasan Sheekh baad ka waramaysaa.
Dee Ubay, waa ku salaamay. Waxaan xasuustay Cabdinaasir berigii ay reer Somaliland Xamar tageen, ditore, professore, way yaabeen, engineer, war dadkan aa u timaadaane waxaan oo dhami wada ahay waa maxay? Marka intaan halkaa kaga tage, ninka la idhaha Shakuurow, arrintu may ahayn runtii hadda arrinkan laga hadlayey. Ereyna kaba odhan maayo Somaliland, laakiin ereyga tii Ingiriiska maaha, waa xuduudda Somaliland 60kii ku qaatay xorriyadda. Taa ereygaas waa inaan la soco, Ingiriis shuqulku ma laha. Niyo arrintan kale ee meesha ka jirta
Laakiin isagaa jeexadda ma
wax walba isagaa jeexay. Adduunka yaalla waxa yaalloo dhan xatan loo sheegaya, waxa kaloo dhan soo isagu mu jeexay.
Cabdiraxmaan, beelaha halkan degay xadka la kala dhex mariyey intay isku tegeen iyagu may jeexin, moogta Ingiriis baa jeexay. Marka haddii la yidhaahdo waa xuduudkii Ingiriiska, wax problem kuma jiro, anigu ma arko.
It's same with Looyacadda walaalo iyo Wajaale. Maxaa
Haye, waa xuduudkii, eeg, waa xuduudkii gumaystaha, ama ha la yidhahdo Ingiriis ama ha la yidhaahdo gumaystaha ha la yidhahdo, waa xuduudkii ay jeexeen.
De maya, waxa eeg nisbaynta hadda Sacuudiguba waa kii Ingiriisku jeexay. Nisbaynta in loo nisbeeyo had iyo jeer Ingiriiska baa waxay meesha ka waxa lagu dhex qarinayaa jamhuuriyadda iyo xuduudaheeda. Markaan utaan diidanin waa taa xuduudahan waa xuduudihii Somaliland ee xorriyadda ku heshay 60kii, simple say Jabuuti tahay iyo adduunka oo dhan Uganda tahay iyo Kenya weeye. Markaan kuwa kama duwan walaal, taa waa wax very simple ay tahay in la fahmo. Sabab Ingiriis loo sii daba wada aanu garan maayo. Arrinkan hadda ka hadlaysay ninka dhahda Shakuurow, waxaan joognaa 2025kii hadda. 40 sannadood bay ku dhowdahay endless political crisis Soomaaliya. Simbalina haddii anugu waxaan ku dhigan karaa sharad ninka la dhahda Shakuurow inaanay Soomaaliya dadka degan weligood dowlad yeelanahayn, waayo ma u abuurna qaabkaas. Maaha dadka kale inay had iyo jeer dadka kale dhex geliyaan oo magaca Soomaaliya ay qaataan oo waxyaalahaas waa iska uun waxyaalaha ay had iyo jeer mashaakilka ay doonayaan inay generalize gareeyaan ama tacmiim ka dhigaan. Caadiyan dadkaas halkaa degan ee aaminsan hadda systemka la yidhahdo federaal inay samaysteen ee Muqdisho caasimadda u tahay, weligood dowlad ma yeelanayaan, ma yeelan karaan. Capacity-ga inay dadna sharciga fuliyaan, dadna sharciga raacaan ma laha. Waxay misgareeyeen 25 sano kahor markii Carta la iskugu keenay, maalintaasi ugu dhowey, maalintaana waa la majara habaabiyey. Waxay ahayd inay markaa heshiiyaan si dhaba oo yacni inta si daacada loo wada hadal la yidhaha war wixii dhacay dhacee dee la wada fadhiisto, aynu hadda wax cusub bilowno oo isku ognahay. May samayn runtii. Dhoobe eri bay ahayd ama fool eri baa la yidhaahdaa. Marka arrintii Carta ka dhacday waa la fool eriyey iyagoo aan yacni heshiisku dhab ahayn ama aanay fool eri. Aduu kale waad fahmaysaa, ma garanayo dad kale inay fahmayaan. Waa xooluhu marka aanay muxuu ahaa ii sheeg dhasha waqtigoodii gaadhin waa la eriyaa si ay u dhalaan mararka qaarkood. Marka yani waxay ka dhiganta waqtigii muu gaadhin, laakiin waa laga keeno kale. Marka may ahayn heshiis dhaba oo Shakuurow qaluubtooda ka yimi, ay iyagu gacantaysa saareen, ay islaab xaadheen, ma dhicin. Arrinta halka lagama jahaabaabiyey runtii halkaasay hayd. Wax dusha laga keenay baa la sameeyey. Jabuutina haddaad Shukuur adigu waad ogtahay, kahor malaa 10 shiro horaa loo qabtay. Sababo waa lagu shiriyey Nairobi, Qaahiro waa lagu shiray 90yadii. Waxa loo keenay markaa arrinta hadda ay ilaa maanta la daalaadhacayaan, maantayna ka fog yihiin 2000kii siday ahaayeen. Haddii si kasta loo eego maanta fragmentationkooda iyo qaab nololeedkooda maantay ka fog yihiin 25 sano kahor say ahaayeen. Waa sababtaan waan kule sharad baan ku dhigan karaa inaanay dowlad noqonayn caadi u jirta oo muxuu ahaayey macno leh. Marka waana arrin ku tacalluqda inta aan ku daray Shakuurowe, waxay la xidhiidhaa runtii dhaqanka iyo jiritaanka dadka halkaa degan bay la xidhiidhaa.
Oo tusaale ahaan ma awoodi karaan intay 100 qof meel fadhiistaan inay si dhaba u wada hadlaan iyagoo aan wax caloosha ku haysan ama aan wax qarsanayn, ay odhan karaan, "War wixii miiska aan saarno, hebelow waxaadna ka tag, anna waxaasaan ka tegey." Maaha, waa isu imanayaan, way isu qoslayaan dhammaantood. Imanka markay Xamar ku shirshirayaan, hadda Xasan iyo qolada la yidhaahdo mucaaradku, waad arkaysa inay qosqoslayaan markay wada joogaan, laakiin markay kala dhaqaaqaan maxay samaynayaan? Cagsigeeda wixii quluubtooda ku jiray bay markaa ku dhaqmayaan. Marka ma.